Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Mar kale, mar kale subax wanaagsan. Waxaan ka dhaqaaqayaa oo bartamaha Ottawa, sida caadiga inoo ahayd ayaan ka dhaqaaqaynaa. Gurigii baynu soconnaa, shaqadii baan ka soo baxay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Halkaasi waa Circle K. Waddadan ku jiraayo waxa weeye waddada Gloucester baa la idhaa. Waxaan gelaynaa hee, waddadaasaynu gelaynaa, waddadaasaynu gelaynaa. Aan ku tuso waddadaa. Waddadaynu gelaynaa waa Metcalfe. Metcalfe baan gelaynaa. Elgin baynu ka joognaa. Dadka waa kaa shaqay soo wada doontee ayuu soo wada baxeen. Subax weeyi, dadku shaqaday ku kala hayaan. Halkaasi maxkamaddii baa ah, maxkamadda wadaa. Qoraxdaynu waajahaynaa oon afka saaraynaa. Waa subax, saacadduna waxa weeyi 7dii bay ku dhowdhowdahay. Bishuna waa 7, bishii afraad ama Abril 2025. Jaamacaddii wataa.
Iyo haddaan soo gallay highwaygii, qoraxna wayna haysaa, cadceeddii bay naga hor timid subax. Temperatureku waa eber eber buu dul fadhiyaa. Heatka waan iska yar daaray, laakiin dee way kululaanaysaa. Hadda kadib waxa weeyaan, hadda kadib waxa weeyaan summerkii baa wax la gelayaa, kulaalihii baa la gelayaa hadda kadib. Alxamdulilah. Maraykanka iyo Xuutiyiintii way isla daran yihiin. Waxa weeyaan Maraykankii waa u dhaansaday, quwaddiisuu saaray Xuutiyiintii. Nimankaas Ilaahay bay leeyihiin. Hadda wuxuu la dagaalamayaa sidii dee quwad weyn, magaraas, sidii quwad weyn buu la dagaalamayaa. Iiraantii dabada ka taageeri jirtayna way baqday baa la yidhi, way isku cabsatay, waasay sheegayaan iyagu. Dee maanta Maraykan cid isku soo bawax dhigaysaana ma jirto oo ka qabanaysa oo odhanaysa war waxaana joojini oo aad wadid jooji odhanaysa ma jirto. Berigii hore Sovietka way isku ceceshan jireenoo Sovietka intuu noolaa isagoo isyar waxba kolleyba Sovietkana uu ka adkaaye, Maraykanku uu ka adkaaye, Soviet iyo waxaasoo dhan uu ka wada adkaaye. Waayo Sovietku wadamadii ku jiray dee naf may lahayn, waa Ruushkuun bay ahayd wixii magaranaysa meesha iska watay. Ruushkiina wadda waa jiraa. Laakiin Ruushku waxba naf ma lihin, ma iskama Maraykanka uma babax dhigi karo, iskuma soo taagi karo Maraykan. Laakiin hadda waxaa la yidhi haddii Qur-aanka ay ku qorayd aayaddii ahayd magaranaysa, jihaadku tira maaha, waa waxa weeyaan waa la kacabs jihaadku magaranaysa. Marka waxaa laga yaabaa hubkooga iska yaryar inuu Ilaahay barako ugu daro. Iskaga celiyaan waa suurtagal.
Bunkerka uu ku dhufanaya baa la yidhi. Horta B2 diyaaradda la leeyahay waa diyaarad khatara. Hubka ay qaadana waxa la yidhi muxuu ahaa, waa hubka bunkerska lagu garaaco fayse dhulka hoosteeda. Marka ilaa 60 mitir buu soconayaa baa la leeyahay dhulka hoostiisa. Waa buur weyn. Haddii ay bunker ka dhex samaysteen, buurtaa dhan uu qarxinaya hadda, ma garanaysa. Waddankeenii insha Allahu waa kii madaxweynuhu shir ku baaqay. Markaa shirkii waxa weeyaan in la qabto weeye. Xamza tegaya Laascaanoodna waan maqlayay, iyaduna waa positive. Iyaduna waa positive kowdha. Marka hadduu Xamse tego Laascaanood, waa arrin fiican weeye. Ina Waran Caddaan maqlayay oo leh Soomaaliya xorriyad xorba ma aha ama xorriyadba may qaadan ee Somaliland baa xorriyad qaadatay. Waxaas wax lagu hadlanayo maaha. Haddaanad xorriyad qaadan, maxaa ula midowday 1960gii bishii Julaay 1deedii? Haddaynay xorriyad qaadan, ma waddan aan xor ahayn baad la midowday? Yani waa wax isburinaya, ma garanaysa. Wax walba markaas kaga hadasho waa ceeb weeyaan, ma garanaysa. Ina Waran Cadde way ka fiishtay. Difaacun sidaad ku yidhi, haddaad difaacun tidhaa wax walba, wax walba iskaga hadasho, caqli iyo aqoon iyo waxba ma jiraan. Soomaaliya xor maahayn kulaha, meelay xorriyad ku qaadatay lama garanayo kulaha. Iska hadlow ina igare ayay tiri habartii. Marka iska hadlow, iska hadlaya, ma garanaysa. Waddadaasaan waa 10th line, 10th line baan ku jirnaa, laakiin xaggana 10th line bay ka noqotaa.
Masaajidkii wakaa. Xaafadaha yagii baan soo gaadhnay. Labadii kaniisadood baa halkan ah. Kuwa labada kaniisadood kaniisadaha. Biizadii baan soconnaa. Waan ka leexanaynaa. Horta beelaan gallay. Ayna ka soo gaadhnay hadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.